Xijin. Anigu Maxamed Harti baan ku wareejinayaa Ceerigaabo. 17 tuulay soo bandhigteen. Waa istaraatiijiyad aad iyo aad u dheer oo khayraad leh oo bada leh oo xeeb leh wey. Eeg, maaha waxa dadka lagu qanciyaa Laasqoray oo kaliya leh. Waxay degan yihiin nimanka Gahayle ee Siwaaqroon, bad bay degan yihiin, doonyuhu ay ka soo gelayaan dalka Somaliland. Waan ictiraafayaa degmada ugu weyn iminkaa lagu dhawaaqayaa, miiskay saaranta. Degmada labaadee oogada ee badda ka soo baxsanna waa la magacaabayaa. Wixii Maxamed, wixii Harti ku lahaa Ceerigaabo, maadaama gacanta maanta aan ku haya, adiguna dagaal aad u soo kaankaansanayso, waxay ka dhigan tahay Ceerigaabo meesha aad iminka atam aad leedahay, atam aad leedahay, atam baa haystay oo macdan baa ku jirto, Warsangeli baa ilaalinayso, haysato, cidna ku wareejin maayo. Aniguna waxaan haystaa Ceerigaabo. Ceerigaabo wax alaale wixii Harti ku lahaa markaad qabsato adigu eri, annagana naga eri. Maanta anaa Ceerigaabo xukuma, Maxamed Harti baan gacanta u gelinaya oo kugu maamulaya. Barisaab ku-xigeenka oo Dhulbaanta lahaa waxaa qaadanaya baashii airportka loo dhiibayaa. Dekadaas waa loo casri garaynayaa sidii Laasqoray uu Axmed Siinaaya u dhisay. Dekad Maxamed Harti leeyahay bay noqonaysaa. Hadhow aniga hadduu doonaha igula dagaalamo oo dagaal ba ha ku soo qaado. Adigu muudgal, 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 aniga muudgal, aniga muud naga gal, caruur baa muudgal leeyahay.
Aniga haddaa ii dhiibto
Horta muudgal eeg. Iminka nin Maxamed Harti, iminka waxaa tahay nin Maxamuud Harti aad tahay, Siciid Hartina waa tahay Maxamuud Maxamed Harti. Bal Ceerigaabo waa degan tahay oo deegaamada ugu badan baad leedahay. Bal hal isu duwo ma siisayo, ma tiri war ninkani waa walaalkay oo waa Maxamed Harti? Adiga wuxuu ku siiyey guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ku siiyey intaasoo wasiir, dee deegaan buu kula degan yahay. Deegaanka aad ku matasho Harti Ceerigaabo idinkaa ugu badan. Bal nin quriyoo Gahaylo aad wax siisay, shir baad iminka ku jirtaan, dabaddaad uga saarteenoo annagu dee Gahayle ku jira maanaan maqal. Waxaad tidhi Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ayaa meeshaa ka dagaalamaya iyo wixii bahwadaaga. Annagu bahwadaaguma naqaano nimanka Gahayle. 17 tuulo ayay degan yihiin. Adigu 65 kilomitir baad usoo jirtaa magaalada. Iyagu iminka tuulooyinka markii dib aan GPS-ka u gelinay, qaar 15 kilomitir bay Ceerigaabo u jiraan, qaar 10 kilomitir bay u jiraan, qaar baa 7 kilomitir Ceerigaabo u jira. Degmada xeebtaahee dekadda noqonaysaa waxay u jirtaa baa laygu yidhi, waxay u jirtaa 37 kilomitir bay u jirtaa. Adiguna 65 kilomitir baad u jirtaa. Bal su-aashaa ka joog. Kolley afhayeenkii guude gobolka Sanaagee waa yimi ama dee Siwaaqroon ee nabadoonkii, insha Allah anaanu kusoo dhaweyno isagoo ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Gahayle, aanu kusoo dhaweyno Ceerigaabo. Soo dhaweey Axmedow, su-aalaha ka jawaabin adeer.
Horta waa kaaga su-aalaha waa kaaga jawaabaya. Horta nimanka meelaha aad ku dhegan tahay, horta nimankaasi dee sida caadiga ah taladooda ninka Warsangeli ee Siciid Harti, Maxamuud Harti oo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan bay u dhiibeen taladooda. Waxay yidhaahdeen ninka gobolka nagaga badan, idinkaa nagaga xogagaadsan, markaasaa u dhigtaan baanu idinla qaadanay sida caadiga ah. Marka markii Boosaaso la aadayna raggaa waa laysu soo arkay, waa lasoo wada shiray. Markaa saddex xeer baa halkan ku degannahay annagu, saddex xeer markaanu Hartinahay. Yaanan kuu kala gorina, magaca Harti baanu ku deganahayna aan kuu sheegay. Markii horena dee heshiisyadaas 65 kilomitir baa u jiraa baa tiri. Horta maya, 60 baan u jiraa Ceergaabo, degmadayda ugu dhow weeye, xataa tuuladayda ma ahan. Marka waxa haysataan badda, yacni anigu waxaan u socdaa waa Ceergaabo jar ka mida uma socdo, aana waxa u socdaa 65 kilomitir inaan gacanta iyo xuduudkayga kusoo xirto. Sida caadiga ah weliba. Marka boqorkaaga waa sheegay niyo nimankan aad maxaa Hartay aad ku dhegan tahay, horta waa lagaa nacnacsiinayaa niyo, wax aad yacni oo lagaa rabaa ma jirto.
Adiga Xuduudada waa xagee horta? Gobolka Sanaag xuduudada xagee ku egtahay, Suldaan? Warka diirka qaado.
Aniga Ceergaabo aan kuu sheegay, Ceergaabo dusheeda ku eg tahay. Ilaa Ceergaabo ilaa aan 5 kilomitir aan ka socdo maba soo joogayo anugu, halkaasay ku eg tahay. Hadday yacni faragelinta sii joojin waayaan, ilaa iyo gobolka dhan bay ku xiran tahay. Ani xuduudaydu Warsangeli haddaan ahay, gobolka afkiisa ku xiran tahay hadday faragelinta sii joojin waayaan. Marka anigu saasayba igu xiran tahay halkaa. Haddii aan Ceergaabo 5 kilomitir ka dhaqaaqo, wax halkaas xuduudayda ku xiran tahay. Hadday faragelinta sii joojin waayaanna, ilaa iyo gobolka dhan bay igu xiran tahay ani xuduudkaygu, haddaan ninkaa Warsangeli ahayba oo de yacni dhulkayga iyo bada waxaygaas aan ku daxanahay ilaa iyo badiisa weliba.
Maadoo Puntland gelaya mise adiga Dhulbahantaa gelaya meesha?
Maya.
Maba xumayna qabsatay.
Maya, horta gobolka cidda majority ka ah baana wax laga weydiinayaa loogana damaynayaa sida caadiga ah. Majority annagaa ka ah nalookana damaynaya waxaanu qaadano.
Iswaafaji. Iswaafaji. Puntlandna waa ahay, Puntlandna ma raacayo.
Maya, Puntland awal balaas caanood sida lagu galay waa ogeydniyow, magac Harti baa lagu galay. Marka halakanna sida caadiga ah waana hertina waa ku dhan yahay, anigaana baxashooda wixii ka imaanaya soo jaraya, wixii lagula fahmo baana ka qaadanayna.
Nimankiinan Harti dhammaantood baa cilaash ku wada jira. War waxaan kugu yidhi nina 15 kilomitir buu u jiraa Ceerigaabo, isaguna wakaa iikaada joog joog joog, ha cararin. Waxaan ku yidhi ninka Gahayle 15 kilomitir buu Ceerigaabo u jiraa tuuladiisa ugu sokaysa, adigana magaaladaada ugu sokaysa 60 kilomitir baad qirtay. Keebaa majority oo Ceerigaabo ku majority ah? Ma Gahaylaa ku majority ah mise adigaa ku majority oo 60 kilomitir intay tahay mataqaanaa? Halkaad ka soo dagaalamaysaa ee aad joogtaa 15 kilomitir buu jiraa baan ku yidhi tuuladiisa ugu haysa Gahayle. Maantana ay joogaan, saacaddan way joogaanoo xoolahoodii baa daaqaya, raggoodii way joogaan, hubkoodii bay sitaan. Cid la hadlaysaa ma jirto Somaliland dari iyo ciidan Somaliland oo u tegaya oo tuuladooda ugu tegaya. Adigu balballinka balnimayo intiinan meesha joogtay, intiina hoose naqir oo ma ninka 15-ka kilomitir u jiraa ayaa majority ah mise ninka 60-ka kilomitir u jira kasoo duulaya? Bal idinkaan idiin dhiibo balniyo ka taliya.
Aniga waxaa yaab nagu ah.
Dhegeyso, waa iyar iyar, aniga dhegeyso wax yar walaal, adoo raalli ah. No, horta Gahayle horta magaalada waa degan yahay bartankeeda, meelaya Laasa Suradna waa degan yahay iyo dhowr tuulo hoos yimaada. Waa Ceerigaaba afkeeda, waa kaabiga ku haysaa. Nimankan Warsangelina magaalada waa degan meesha. Horta nin dhowr reer baa degan Ceerigaabo. Hase ahaatee dee hadda kolla Harti gacanta uguma, horta Ilaahay haddaynu u dhawaanayno wey. Meeshaas horta hadda Harti gacanta uguma jirto. Waa haddaynu runta iyo xaqiiqada isu sheegno wey. Hadalku dee hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Meeshaas hadda dhowr tuulay nimankaa kuleeyihiin magaalada batarkeedana baabuur.
Isla hadalka adaa wata aan kula saxo wax yar. Halkaa waxaa ka muuqda waa 17 tuulo weeye oo Gahayle leeyahay, gooni buu u leeyahay. Magaalada Laasasurad baa guddoomiye ku-xigeen laga leey bay ka kala leeyihiin. Sida saxda ah reerkaa nabad bay ku baaqeen, deegaankoodaana nabad baa lagu wada joogaa, lagu wada cabaa. Meel ay Isaaq haa, meel ay Isaaq iyo isku haystaan anagu nimankaa Gahayle maana arag shir ay ka soo qayb galeen Gahayle iyo Dhulbaante iyo nimankaa la dhaho Warsangeli ay dhaheen xabad baan Isaaq la gelaynaana ma aana arag, iyo meel cod midaysan uga soo baxay.
Been maaha.
Anigu ma qaba marka wiil Dhulbaantaaba intuu tago deegaan Gahayle leeyahay si edab darra ah xabad uga dhex ridi kara ma aaminsani.
Waxaas ma dhacayso, ma dhacayso.
Isin Warsangeliyaa Gahayle dhulkooda intuu amar ka bixiya dhihi kara wiil Isaaq ah lagu dhex dilana anu dee ma aaminsani. Laasa Surad Gahayle waxay ku matelaan Majeerteen oo dhan. Aniga hadda reer Mudug baan ahay, reer Mudug baan ahaa. Haddii aan Ceergaaba tago aan shil ku galo oo la ixiro, dee ila meesha nidaam baa ka jiray dowlad Soomaa, system dowladnimo. Haddii la ixiro odayga Dhulbaanta ma rabo inuu ii yimaado oo isinkaygii ma ahan koobaad. Odayga dhul Warsangelina ma doonayo, isinkaygii koobaad ma ahan. Isinkayga koobaad waa wiilkaas nabadoonka waxa weeyaan Gahaylo weeye, waan ku gowracanaha.
Ku darso.
Matalaadda saxda asagaa haya.
Anafkaaga ku noqday raggii ugu dambeeyey la sii daayay Somaliland gudaheeda isku qabtay 200 oo nin oo Warsangeli iyo Dhulbaanta leh, nabadoonka Gahaylaa sii daayey, barasaabka u tegay miiska garaacay sii daa.
Matalaadda saxda ah Nabadoonkayga waa nabadoonka ah oo systemka wax la qaybsanaya.
Horta su-aala adiga dhan baan waxaan ka hadlaya horta aadan fahmin kowdhe. Marka goboladan aad ka hadlayso, degmooyinkan waxaan aad ka hadlayso, horta anigu de cidaan u dhiibayaa ma jirto. Waxii go-aan oo uu ka soo gala gobolka Sanaag, cidda loogu imaanaya gudoomiyihii baarlamaankaan fadhiyaa, saraakiishii baan fadhiyaa, anigaa laygu imaanaya, anaana ku hogaaminaya. Haddaan wax ka qaadi waayo, Warsangeli ahaan wax ka qaadi waayo iyo de ciidamadayda keliya aan wax kaga qaadi waayo, Puntland iyo waxay wataan iyo dhammaantood baan soo gelinaya, anaana ku hogaaminaya sida caadiga ah. Markaa Somalilantan aad igula daba wado, aad intaa igula daba ordayso, niyo Somaliland waa la dagaalamaa mooye, anigu dee waxaan calankooda meelaha maba yacni gooray ka tirsan yihiinba ma garanayo. Waa kula dagaalamaya, waa ka qaadaya waa leedahay. Niyow qaadistan iyo waxaan ka hadlayso aa ku dambaysaniyo nimankan aad ku dhex jirtona waxaa la dhahaa waa Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti baa ku dhex jirdhaa. Ogow, adiga laftigaagaan kaala hadlaya. Ninkan maxaa ugu qoran? Mujaahidka ugu qoran. Intaa ku dhex jirta waa anugu waa nafteeda dhan baan waryaa gobolka dhan baan ku aaminaya gacanta u gelin.